Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii Julaay 2023-da, waxay jamhadda argagixisada SNM ku soo garaacday maraafiic magaalada Laascaanood, iyagoo beegsigooda uu ahaa goobaha cibaadada, cisbitaallada iyo goobaha laga dukaamaysto. Waxay madaafiicdaas waxyeeleeyeen dad rayid ah iyo shaqaale caafimaad oo ay ka mid yihiin shaqaalaha Bisha Cas ee internationalka ah. Madaafiicda kabacdi waxay weerar ka soo qaadeen dhanka waqooyi iyo dhanka bari. Waa ku jabeen labadaba markii ay la kulmeen ciidamada xaquudirirka SSC ee mujaahidiinta ah. Sida lagu yaqaano, jamhaddu waxay adeegsadaan madaafiicda oo ay ku soo garaacaan magaalada marka looga guusgooyo furumaha dagaalka. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, haddii Allahu idmo, hubkaas qaniimada ah ee wax lagu waxyeeleeyey shacabka SSC, insha Allahu inuu ku dambayn doono gacantayada. Waxaana halkan bogaadin uga dirayaa ciidamada qalabka sida ee beeneeyey riyadii jamhadda SNM ee argagixisada ah. Waxaan leeyahay, waxaad gudanaysaan waajibaad qaran. Wax yar baana ka hadhay, insha Allahu, in la xaqiijiyo natiijada kama dambaysta ah ee dagaalka xaqdarrada ay ku soo qaaday jamhadda argagixisada ee SNM shacabweynaha SSC. Waxay jamhaddu doonaysaa oo ay laabta ku haysaa waxaysan helaynin, dibna aysan u hananaynin. Waxaana aad iyo aad ugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waad garanaysaan maanta weerarkii aad soo qaadeen jabkeed iga gaadhay. Sida ugu fudud inaad ugaga baxdaan deegaankan baan mar labaad iyo mar saddexaad badi faraya. Waad quusateen, madhaaficda aad soo ridaysaan waa nafgooyo idigu dambaysay, insha Allah. Waxaana ku dambaynayaan ciidamada xaqudirarka SSC gacantooda. Aad ayaad mahadsantihiin.